Waxaan ka baqanayaa markuu maxadku dhammaaday digriyo qur-aanka lagu akhriyo la idhaa shaal baa lagaa helay la idhaa bogta. Qiyaamaheenu berigii hore qabyaaladdu ahaa, imikana dhulkaa soo raacay. Ilaa cirsaad iska degi doontaa gabaahiir cidlaa tareenkaa kaa soo qaaday masaa horta soo shaqa tigo isu ku celin doonaa. Markaad bloog yaro cuntaba bloog sadaqada ku darso, ha isbadhaxdee, ha isbadhaxdee. Haddaynu wax kala awoodi kari weyna cawakaawo qurux badan oo carruurtu maaragtay baabuurta u imanaysaa soo marto ayaynu insha Allahu tacaala dhigan doonaa.
Taiba TV.
Ilaahay baan marka hore u xamdi naqaynaa, Ilaaha nimcooyin badan ina siiyey. Bini aadan baynu nahoo nimcada in badan kama xamdi naqday, waa ku celinaynaa. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Waxaan doonayaa inaan kelmad maalintii guddoomiyuhu igu yidhi meel maxad laga dhisaa ayaa la doonayaa, guddoomiyaha degmadu. Waxaan ku idhi danta guudaad hayse dulgee, haddaad weydana mid dad leeyayba dul deji. Sababtu waxa weeye ummadda adduunkayna oo imanaysaa marka ay doonayaan inay waxnala qabtaan ma aha inay daydayaan meel ay wax inooga dhisaan. Beri dhoweyd halkaas hay'adda Alhudaan uga xadhig dhagaxdhig kala qayb galay maxadka farsamada gacanta oo waddadu marka xag kale looga tallaabo. Markii sheekhu yidhi halka waanu iibsanay, aad baan u cadhooday, waayo iskuul ummaddani leedahay oy wax ka baranayso in loo waayo meel laga taago oo dabeetana meel loo iibiyaa. Lacagta loogu iibinaya waa lacagtii lagu qalabayn lahaa, waa lacagtii lagu sii wadi lahaa, waa lacagtii lagu sii dhisi lahaa. Dadka deegaanka waxaan u sheegayaa ummaduhu waxay ku kala tegayaan maalin dhow ninkii dantiisa guud ilaashaday, jaamacadduna way iman, masaajidkuna wuu iman, iskuulkuna wuu iman. Ninkii laakiin dantiisii guud cunay ee jaad siistay, mustaqbalka carruurtiisuna waa jaadka iyo dhulku cunay, calooshiisa ha ka daydayo. War dalkan sidaa loo dhaamo, dhulkani isagoo uu inagu filan yahay, uu qurux badan yahay, kalihina alxamdulilah ha idhahda inta u soo hadha wuxuu bixiyana Ilaahay ha sii horgeysto, ha idhahda Ilaahay oo beertaydii Ilaahay baa dhulka lahaa xamaad lahayn, waar intaa yar baan Ilaahow aniguna kaga maaragtay muraadsaday, intii badnaydna Ilaahay ow waan sadaqaystay, Ilaahow ii aqbal intaa oo dembigana igaga dhaaf intanaan sheegtay bay laanu maan lahayne. In yar baa se garanaysa dee inay saa u hadasho oo ay sidaa u dhigto. Waan idiin dardaarmayaayo dhul jacaylkaan iska dayno. Qiyaamaheennu berigii hore qabyaaladdu ahaa, imikana dhulkaa soo raacay. Dhul jacaylkaa la iska daayo. Nin walowba meel yaroo degta waad heli doontaa, dhulku waa inaga badan yahay. Maalin dhow markaynu waddooyinka saarno ee dalka Ilaahay nimco siiyo dhinac walba waddo u jiidno, adaaba nici doono buuqa magaalada, cidla cirsaad iska degi doontaa, gabaahiir cidlaa tareenkaa kaa soo qaaday masaa horta soo shaqa tigo isu ku celin doonaa. Ilaahay idinki, Ilaahay idinki. Culimadan unbaa ila garanaysa de halkan baa la wanaajistaa halkan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maxaa yaallay ku odhanayaan mogta war xaggeenu ka olin, wallaahi hoostiisuna way buuxdaa. Ilaahay wallaahi dhulkanaa layna sii cid haysaa ma jirto. Marka horta taas waa dardaaranka oo waa dhulka inaa ilaashano weeye. Ta labaadna waxa weeye, waxaa Ilaahay mahadiya inankii yaraayo halkaa maanta aynu taaganahay cidlada ah wax lagu bari doono. Bal hadeeg ayaa jaamacaddii Asharee aada ogeyd halkii loo mari jiray in la tago aayar halkaa intuu ka baxo tegi doona. Iyana waa nimco Ilaahay, waa nimco Ilaahay, nimco Ilaahay. Dee maxadku wuxuu noqonayaa maxad digri iyo qur-aanba lagu akhriyo, digri iyo qur-aan meel lagu akhriyo wuu barakoobaysaa. Waxaan ka baqanayaa markuu maxadku dhammaaday digri iyo qur-aanka lagu akhriyo in la idhaa shaal baa lagaa helay la idhaa bogta ayaan ka baqanayaa. Inteena halka joogtaan aan isa saamaxno, aan isa saamaxno. Ninka annagu xoola markaan aragtaan dowladda hoose meelay ku habsatayna, annagu xoolahaanu dhisanno iyo xoolaha annagu qaadanno midna ka dooni mayno. Maayir baan magaalada ka ahayoo wallaahi inaan taaka ka qaadan. Haddaan dhul u baahdana waan iibsadaa, maalkaygaan ku iibsadaa, nin labaan ka iibsadaa oo hebel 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 loo garanayo. Laakiin dee waan awoodi karayaa inaan iska oodooto soo maada ilmaarki way dhici kartaa, laakiin walla iga tahay. War dhulku wuu inaga badan yahay, alxamdulilah aan naahno. Nin walowbana Ilaahay irsiq weydiiso. Dhulku irsiq maaha. Kii dhoofayay wuxuu doonaya dhulu ku dhoofo, kii gaari doonaya dhulu gaari ku iibsado, kii gabadh guursanaya dhulu gabadh ku guursado, kii dhar Wax kastaa dhul inay ka soo galaan buu doonaya. Dee kulayl baynu marka dambe wada noqonnaa, kulayl baynu nagu wada dhacaya. War dhulka Ilaahay ha loo daayo, macadkeennaa yarna aan ilaashanno. Dhismooyintu socdaa hareerahan ka taagnaanaynaa Ilaahay idankii. Wax kastoo culimmadaas inooga baahatana waa la qabanaynaa Ilaahay idankii. Ilaahay idankii markaa iyagu dhismaha ka farxashaana oo sarfeega waddana waa soo saaraynaa. Haddaynu wax kala awoodi kari weyna, cawakaawo qurux badan oo carruurtu maaragtay baabuurta u imanaysaa soo marto ayaynu insha Allahu tacaala dhigan doonaa. Waxaanuun idinkaga tegaya waxa weeye, war wixii danta guud la geliyuun baynu wada leenahay. Nin walbaba ooda taye adeer, dadkaa idiin dhisaya ee waddooyinka idiin yabyabaya ee iminka halkaa iyadoo wada gogodo rubadkuna caddaanu soo mari jirin. Ilaahay khayr Faysal iyo ha siiyo guddiga, waa kuwaa dhisay ee hagaajiyey. Dee u dhiiba dhulka oo nin walbaba tani waxba macno yeelan maysa haddaan waxba ku darsan waddada. Waa raggii berigii dhawad halkaan ugu nime, ballanta galow, ballantaa ka bixina. Qofka ballan galay wacadkiiyo ballanta ka baxa iimaanba ma leh, wallahi aanu iimaanba lahayn. Waa raggii nala ballamay ee maalintii guddiga Faysal iyo ay diiwaan geliyeenna, nin walbaba waxaad ballan qaaday gacanta ka saar, ha kuu barakowde. Haddii kale waanu kaa madoobeynay dee, waanu kaa madoobeynay. Wacad baad nala gashay, waxaad tidhi waddada waxaan ku darsanayaa waxa iyo waxaa, guddiguna magacaagay qoreen. Markii guddida kuu timina reefas baad geliso, way sheegeen. Dee inaad reefaskaa Ilaahay kuugu wada saana kuugu Ilaahay kuugu baryeen. Waa dhiiro oo maalka wixii Ilaahay sii hortegayaa lagu dhiiradaa. Wallaahi, wallaahi waxaan ugu faxalsanay markaan qof baahan baahidiisa wax ka qabanayo. Taasay macno ku leed istusnimada iyo hebel waxsi iyo jaad ha la cuna iyo hebel waa faxal ha lagu dhahda iyo sadaqa looma baxsado. War waxaa waddada gelaya faxal ku ahow oo sadaqada faxal ku ahow oo dhulkan Ilaahay baa lahaaye iskaga qabooji sadaqada. Markaad baloog yaro cuntaba baloog sadaqada ku darso, ha isbadhaxdee, ha isbadhaxdee. Intaasaan idinkana odhanayaa. Culimada khayrka inoo keentay ee maxadka inoo keentay ee carruurteenna halkaa qur-aanka inoogu bari doonta ee marka dambena maxadka kaga baxa oo asar iyo jaamacadii waaweynaa inoo tegi doono, iyagana waa u ducaynaynaa. Sheekha ku soo dhiiriday intuu marina soo booqday inuu jaamacaddii iskuulkii uu yidhi waan dhisayaana, sheekhana khayr Allah ha siiyo. Culimada halkan joogtana khayr Allah ha siiyo. Gudoomiyaheenii hore baarlama, gudoomiye ku-xigeenkii hore baarlamaanka khayr Allah ha siiyo. Oo mar walba wanaag ummadda wanaaggeeda, midnimadeeda iyo diinteeda mar walba codkiisu yahay oo wanaag uu ka shaqeynaya, isagana khayr Allah siiyo. Gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka degmada, sihayaha gudoomiyaha oo isaguna runtii dadaal badan ku bixinayay in maaragtay maxadkani dhismo oon hadal ka iman, isagana Ilaahay khayr siiyo. Inteena ka soo qayb gashana maxadkan dee waa meel waa wuxuu noqonaya dee waa maxadkii Ilaahay, dee maxad qofleeya maaha, dee waa maxadkii Ilaahay. Marka iskuulkii Ilaahay baynu dhisaynaa, meeshii qur-aanka lagu baranayay weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala inteena halkan joogta barakadiisa iyo dembi dhaaf ban Ilaahay inooga yeelay, inu cadceedda intaa u taagnayn inaynu dee baarigno, inu ducayno, Ilaahayna ha inoo aqbalo. Waxaan soo.